Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan gaarka ah. Waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan. Netanyahu ayaa waxa uu mar kale soo bandhigay qorsho si buuxda lagula wareegayo guud ahaan Marinka Gaza. Sidee ku dhici kartaa taas? Waa ayo cidda uu rabo shaqadan inay u qabato? Maxaa ka socda gudaha dalka Israa'iil iyo xaaladihii u dambeeyey ee dagaalkaas meesha uu marayo? Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena gaarka ah oo aan uga hadlayno qorshaha Netanyahu uu dhowaan soo bandhigay. Waxaynu ku bilaabeynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu fariin u diray taliyaha ugu sarreeya ciidamada ee Israa'iil Eyal Samir. Waxaana lagu yiri fariinta: haddii arrintan aadan ku qanacsanayn, waa inaad iscasishaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii si rasmi ah u xaqiijiyey go'aan laga gaaray in la qabsado guud ahaan Marinka Gaza oo dhan, oo ay ku jiraan howlgallo militari oo laga fulinayo meelo la rumaysan yahay in lagu hayo maxaabiista gacanta ugu jira iska caabinta Xamaas. Netanyahu waxa uu ku sheegay khudbad muuqaal ah oo uu ku baahiyey bartiisa X: "Waxaan ballan qaadaynaa Gaza inaan ka xoreyno kala talisnimada kooxaha argagixisada ah," sida hadalka uu dhigay. "Dad badan oo reer Gaza ayaa nagu leh naga caawiya inaan ka xorowno oo naga xoreysaan Xamaas, waana waxaan samayn doonno," ayuu ku yiray khudbadiisa Netanyahu. Fariin kale oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar kale lagu sheegay: haddii tani aysan ku cuntumayn, waxa ay ku socotaa taliyaha ciidanka Eyal Samir, markaasi waa inaad xilka ka tagtaa. Khilaafka Netanyahu iyo Samir oo bannaanka soo baxay. Warbaahinta ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo taliyaha sare ee ciidanka Israa'iil Eyal Samir uu gaaray meel xasaasi ah oo aad uga sarreysa halkii markii hore uu joogay, gaar ahaan marka loo eego dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo sida loo wajahayo. Go'aanka Netanyahu ayaa yimid kadib bilo wadahadallo guuldaraystay oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas oo lagu qabtay Qatar. Dhexdhexaadayaashu waxay weli isku dayayaan, baa layidhi, inay ka gudbaan caqabadaha labada dhinac si loo gaaro xabad joojin iyo heshiis lagu soo deynayo maxaabiista, islamarkaana gargaar bini'aadinimo loogu ogolaanayo Marinka Gaza. Barnaamijka amniga iyo dib u dhiska Gaza ee dhowaan isagana la shaaciyey. Waxaa la shaaciyey inaysan jirin barnaamij faahfaahsan oo rasmi ah oo ku saabsan mustaqbalka Gaza, sida uu noqon doono marka dagaalka uu dhammaado, balse waxaa lasoo bandhigay dukumiinti 32 bog ka kooban oo la yidhaahdo Gaza Security Recovery Program. Warbixintaas waxaa la sheegay in ay diyaarisay ama ay diyaariyeen macadka Israel Defense and Security Forum, oo ah koox ku mideysan in ka badan 35,000 oo ciidamo kayd ah, fikrado kala duwan, islamarkaana ka howlgala xarunta Jerusalem Center for Security and Foreign Affairs. Dukumentigan oo loo gudbiyey dowladda Israa'iil ayaa xilliga la gudbinayay waxay ahayd xilli aan si rasmi ah dukumentigan loo shaacin, waxaana tusaale u yahay mid ka mid ah qorshayaasha laga fiirsanayo ee mustaqbalka Gaza. Qorshahan waxa uu sheegayaa in la dhiso dhaqaalaha iyo kaabayaasha Gaza, in la tirtiro fikirka kooxaha iska caabinta ee Xamaas iyadoo loo ekeysiinayo nidaamkii Naaziga ee Jarmalka, in Gaza aan lagu wareejin dowlad Falastiiniyiin ah oo ay Falastiin si buuxda ugu noqonayso dowlad madax bannaan, iyadoo loogu talagalay sida qorshaha ku cad in lagu wareejiyo kooxo ama hay'ada ka socda Qaramada Midoobey, in meesha laga saaro dhammaan fursadaha Falastiin xor ah oo madax bannaan. Ciidamada Israa'iil ee IDF waxay rabaan inay si buuxda u maamulaan arrimaha Gaza oo ay gacan buuxda ku yeeshaan. Dukumentigan ma caddeynayo in Israa'iil ay damacsan tahay in Gaza ay si rasmi ah u darasto, balse waxay doonayaan inay gacan ku yeeshaan maamulka guud ee dhulkaas haddiiba dagaalka uu dhammaado. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil oo la hadlay warbaahinta ama majalada Euronews ayaa waxa uu codsaday in codkiisa ama magaciisa aan la sheegin. Waxa uu xaqiijiyey in dukumentigani uu yahay mid dhab ah oo miis ka saaran, qorshahanina uu yahay qorshe dowladda ay muddo ahba ka fakaraysay.
Ma aha qorshe go'aan rasmi ah oo hadda la gaaray, laakiin waa mid ka mid ah suurtagalnimada waxyaabaha la tixgelinayo ee ku aadan xaaladda Gaza. Xildhibaanada midigta fog ee Ohad Tal iyo Simcha Rothman oo xukuumadda Netanyahu ka tirsan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahan la tixgelinayo. Rothman wuxuu yidhi, qorshahan waxa uu la jaan qaadayaa aragtideenna, buu yidhi, iyo sida ay u arkaan arrintan xukuumadda in la tirtiro Xamaas, islamarkaana aan la ogolaan in Gaza ay ka dhalato dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, iyadoo lagu wareejinayo hay-adaha Qaramada Midoobey. Gideon Saar oo ka tirsan ama ka hor yimid Netanyahu, hadallada Netanyahu waxay si toosa uga hor imaanayaan kuwa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo bishii hore uu ku sheegay warbaahinta reer galbeedka: "Ma lihin wax niyad ah iyo qorshe ku saabsan inaan Gaza maamulno muddo dheer. Keliya waxaan xiiseynaynaa dhanka amniga," ayuu yiri. Waxaynu eegaynaa marka qorshaha Trump ee dadka reer Gaza muxuu yahay. Netanyahu waxa uu hore u sheegay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yahay mid ay ku doonayaan inay ka hirgeliyaan Gaza. Qorshahaas waxa uu soo jeedinayaa in dadka Gaza dhammaantood loo raro dhul kale. Netanyahu oo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi, qorshaha Trump waa mid wanaagsan, dadka Gaza ee doonaya inay baxaan ha baxaan, annagana waan gacan siinaynaa. Qorshahan waxaa si adag uga hor yimid wadamada gobolka iyo ururada gargaarka caalamiga ah, kuwaas oo ku tilmaamay in dadka sida qasabka ah loo rabo in loo raro ay tahay dembi ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Trump waxa uu qorsheeyey in Gaza laga dhiso Riviera cusub ee Bariga Dhexe oo ay ka hirgeliyaan hoteelo iyo magaalooyin oo raaxo ah, iyadoo Gaza la arkayo in ay ku dhinteen in ka badan 61,000 oo qof oo u badan haween iyo caruur, taas oo caalamka ay si weyn uga argagaxday, iyadoo sawirada ka soo baxaya marinka Ghazana ay yihiin kuwa indhaha aan la siin karin marka la eego xaaladda macluusha ba'an ee ka jirta iyo dilka joogtada ah ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ay ka geysanayaan, iyadoo sawirro dhowaan Telegraph uu faafiyey ay muujinayaan sida ba'an ee loo burburiyey marinka Gaza. Marinka Gaza waxay noqotay meel lama degaan ah oo xaaladda ka jirtuna ay tahay mid dadka daqiiqad kasta ay dhimanayaan. Ha yeeshee, Israa'iil kama hadlayso dhexdhexaadin iyo xabajoojin in laga hirgeliyo, ee waxay ka hadlaysaa iyadoo iska indhatiraysa xaaladda ka taagan Gaza, mustaqbalka Gaza dagaalka haddii uu dhammaado. Iyadoo dhowaan Xamaas ay faafisay sawirro iyo muuqaallo muujinaya qaar ka mid ah maxaabiista, gaar ahaan xubin ka tirsanaa ciidanka Israa'iil ay gacanta Xamaas ay ku hayso, oo ay ka muuqato laftigiisa xaalad aad macluul u ah. Xamaasna waxay ku dul qoreen: "Waxaan annaga cunno ayay cunaan, waxa dadkiina ay wajahayaan ayay wajahi doonaan, waa in gargaarka loo ogolaadaa marinka Gaza," iyadoo Xamaasna ay shuruud uga dhigtay heshiis kasta in marka hore ay ka horreysiiso Israa'iil inay ogolaato in marinka Gaza loo ogolaado gargaarka bini'aadinimo inuu halkaa galo. Waxaa quus laga joogaa wadahadalladii ka socday Dooxa, Qatar, iyadoo dhexdhexaadayaashii weli ay isku dayayaan in dhinacyadu ay dib ugu laabtaan miiska wadahadallada. Dhowaanna Maraykanka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Trump Steve Witkoff, waxa uu Xamaas ku eedeeyey inaysan heshiis diyaar u ahayn. Haddaba arrimahaas oo dhan iday jiraan, ma hirgeli doonaan qorshahan ay Israa'iil ka fakarayso ee ah in marinka Gaza ay si buuxda gacanta ugu dhigto oo ay maamusho? Guud ahaan barnaamijkeennii gaarka ahaana waa nagayn.